Shirkani jaraa'id oo xafiiskiisa gobolka Awdal ku qabtay madaxa qorshaynta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Maxamed Cismaan Budin, ayaa gebi ahaanba wuxuu fariin iyo baaq u diray maamulka dugsiyada hoose iyo sare ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ugu baaqay inay soo xareeyaan natiijada gebi ahaanba ardayda imtixaamka u fadhiisatay sanadkani. Mar kale isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay wakhtiga sanad dugsiyeedkani cusub ay si rasmiya ugu laaban doonaan ardaydu iskuulladoodii.
Iclaaminaynaa maanta in dugsiyadii la gelayo, public iyo private labadaba, sare iyo hoose, bisha 5-teeda, bisha sideedaad 5-teeda, sabtidan, sabtida dambe. Markaa waxaan leenahay taasi waa tii gelista, taasi waa tii gelista. Waxaan kaloo iclaaminaynaa imtixaankii hore waxaan galnay bishii hore, bishii lixaad 5-teedii. Imtixaankana waxaa la soo hoynayay bishii Julaay ama bishii toddobaad 15-keedii. Weli imtixaankii la soo hoynayay waxa naga maqan dugsiyo fara badan baa naga maqan. Dugsiyada annaga waxaan xereynaynaa oon Hargeysa ku xereynaynaa resultkii examinationkii 2016-17 bisha 30-keeda, bisha toddobaad 30-keeda. Waxaa ka hadhay 3 maalmood, maanta oo 29-a, berri oo 30-a iyo 31-keeda ka hadhay. Marka waxaan rajaynaynaa in saddexdaa maalmood lagu soo xereeyo wixii maqan een hadda faraha ku haynin.
Geesta kale, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Cihi, ayaa waxa uu ku tegey kormeer dugsiga sare ee Aadan Isaaqoy ka socoto laba fasal oo lagu darayo fasalladii hore u lahaa dugsigaasi. Ugu horreyn Jeeko oo halkaasi ka hadlaya ayaa wuxuu fariin iyo baaq u diray cid kastoo ay khusayso dhismaha labadani fasal inay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa. Waa kan ugu horreyn maamulaha dugsigaasi, Xasan Iibaan, oo ka warbixinaya qaabkii ay u bilaabeen dhismaha labadani fasal.
Dugsiga sare Aadan Isaaq oo kale ka mid ah dugsiyada dowladda oo dhismihiisu hadda ka kooban yahay 12 fasal ayaa waxaanu bilownay extension inaan iskuulka ballaarino, maadaama ay fasalladii ay buuxaan oo u baahan yihiin ardaydii meel ay ku kala faalalaan. Extensionka aanu bilownayna cid dibadeedoo naga caawinaysay may jirin. Waxaa gacanta ku hayay kow iskuulka. Waxaa kulley isna dowr aad u weyn ka qaatay gobolka, Professor Jeke Ismaaciil. Bulshada kale ee gobolkana waxaan ugu baaqanaa in ay ka qayb qaataan oo ay nagala qayb qaataan ballaadhinta iskuulka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Awdal, waxaanu ka dhawaajiyey.
Ku samaynaa laba galaas maadaama tirada ardayda iskuulkan soo galaysahay ay ka badatay intii hore, ayna u baahan yihiin markaa meel ay ku galaasyo kale. Insha Allah, sida annagoo eegayna tayadii waxbarashada, waxaa la go'aamiyey in galaas kasta uu fadhiisto 45 arday. Taasaa keentay inaan dedejinno inaan galaasaa ku darno, iyadoo sanadkan welibana ay xidhan yihiin kharashaadkii loogu talagalay dhismayaasha ee xagga dowladda ah. Waxaan go'aansanay ka gobol ahaan iyo iskuulkiiba inaanu si deg dega u bilowno. Waxayna markaa u furanta marka la leeyahay developmentka, kulley adeega bulshada cid baa u xil saaran oo gobol kale. Marka la dhahdo adeega bulshada cid baa loo doortay. Hore waxaanu u samaynay anagoo ka gobol ahaanuun deyrkaas iyo ayaanu u samaynay. Iminka waxaan rabnaa deyrka iyo labadan galaas iyo wixii kaleba inaan dhammaystirno hadduu Ilahay dhaha. Ka wasaaradaana wax naga go'an oo gobolkii ah. Waxaan rabnaa cidda iyaduna mas'uuliyadda la leh ee waxbarashada mas'uuliyaddeeda qayb leh ee loo doortay, ama caafimaad ahaato, inay contributionka ku darsato. Kolley waan wargelinay, laakiin waxba kama hayno. Oo iminka waxay dadku idhahdaa marka ay iskuul haddii maamulaha laga qaaday qaar ku dacwoodaan, marka horumarkan ayaa u baahan in laga qayb qaato. Maayarka waanu sheegnay, laakiin iminka waxaan filaynaa xoghayaydhana oo shakhsiya ayaan ka qayb qaadan doona. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo iskuulkan la isticmaala jaamacadda Camuudeed inay iyadna contributionkeyga iyadna oon hordhignay inay ka qayb qaadato insha Allah. Waxaana sanad dugsiyeedkan la galayaa 2017 iyo 18. Dugsiyadu waxay furmi doonaan 5-ta bisha sideedaad, iyadoo waqtiga hore aan u bilowno. Haddana waxaan rabnaa 5-ta bisha sideedaad form one-nadu maadaamay habsaama ka yar dambaynayaan, intaa ka hadhay form one-ka inaynu dhammaystiranno. Annaga wasaarad ahaan waan dadaalaynaa wixii awooddeeda ah insha Allah. Waxaynu furaynaa waa 5-ta bisha sideedaad iyo sanad dugsiyeedkii cusub ay noo bilaabmayaa. Sanad dugsiyeedkaa cusub waxaa galaya uun waxaan form one ahayn ayaa galaya oo iyo form fourkii hadda ka baxo jaamacaduhu, laakiin waa fasax jaamacaduhu. Laakiin waxaan wargelinayaa dhammaan dugsiyada inuu 5-ta bisha bilaabmayo sanad dugsiyeedkii, laakiin ayna qaadan karin arday form four, arday form one ah oon imtixaanka weli loo soo saarin.
Ilaa imtixaanka la soo saaro mooyaane, macallin dugsina ma qaadan karo arday aan imtixaan loo soo saarin. Dugsiga qaata waajibaadkaygaan ka maraynaa. Waxaa kaloo halkan raacinayaa imtixaankii naqliga ahaa dugsiyana ilaa hadda soo xirin. Dugsiga aan soo xirin imtixaankii naqliga ahaa 1da bisha Hargeysaan ku xiranaynaa. Waxay ka dhigan tahay inuu dugsigaasi ugu talagelin inuu imtixaan soo xireeyo, sababtoo ah 15kii bishaynu ballannay, maalintaynu ballamayna waxa 10kii Juun, 15ka Julaay baan iga dhigno, bil dhan baad haysateen. Haddana maanta waxaynu maraynaa waa 29kii Julaay. Taa micnaheegu waxa weeyaan dee saan doonnaan yeelaynaa. Berri ka maalin waxaad odhan doontaa dugsiyow inaan sibaa lanoo eryanayaa. Dugsiga si loo eryanaya ma jirta. Ardaydii imtixaanka u fadhiisatay natiijadeedii soo xiray aan aragne. Dee ma waxbaa lagu dhex qarinaya? Waa maxaa ujeeddada loo haystaa? Waa inay caddaataa. Marka 1da bisha ciddii ka dambaysaay isagay u taallaa meesha uu geynayo ubadka mustaqbalkoogana isagaa lagala xisaabtami doonaa.
Isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ay howlo dardargelina waxbarashada noocani ee ka wado gobolka Awdal. Xuseen Catiyo Jamaa, Raya TV, Boorama.